Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, Ramadaan mubaarak. Waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkaeega aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascanood, xilli maalinimadii shalay dagaal culus uu ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa huwanta ah ee garabsanaya kooxaha argagixisada ah. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo siyaasiyiin kale oo ciidanka qaranka ku hambaliyeeyey guushii ay ka gaadheen dagaalkii shalay iyo qorshaha cusub ee ay qaateen ciidamada qaranka Somaliland. Magaalada Laascanoodna waxaa maanta gaadhay guddigii isimada ahaa ee Muqdisho ka soo boqolay. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaro warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Taliyaha qaybta toddobaad ee ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye guuto Mahad Cambaashe Cilmi, ayaa ka hadlay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Laascanood. Taliya Mahad Cambaashe waxa uu sheegay in ciidamada qaranku ay dagaalkii shalay ka gaadheen guulo waaweyn, islamarkaana ay maleeshiyaadka huwantaa ka qabsadeen gaadiid dagaal iyo maxaabiis, sidaana weligood uga guulaysanayaan. Taliyaha qaybta toddobaad oo war-saxaafadeed soo saaray habeennimadii xalay toola ahayd ayaa sheegay in ciidamada qaranku ay hore ugu tudhayeen maatida la khalday iyo magaalada Laascanood, laakiin hadda kadib ay go'aansadeen inay magaalada ka sifeeyaan maleeshiyaadka nabaddiidka ee argagixisada iyo Puntland hogaaminayso. War-saxaafadeedka Mahad Cambaashe oo dhammaystiran ayaa u qornaa sidan: Waxaan mar kale fursad siinayaa carruuraha la khalday iyo dadka deegaanka ee Dhulbahante ee waxmagaratadu dabka ay ku gurtay. In badan ciidamada qaranka Somaliland waxa ay dhowrayeen oo ay tudhayeen dadka deegaanka iyo magaalada Laascanood, hase yeeshee waxaad moodaa in ay dhagaha ka furaysteen oo ay la safteen argagixisada. Sidaa daraaddeed ciidanka qaranka Somaliland waxa ay go'aan ku gaadheen inay ka sifeeyaan magaalada Laascanood kooxaha huwanta ah ee Puntland iyo argagixisadu hogaaminayso. Sidaa daraaddeed waxaan mar kale fursad siinayaa dadka deegaanka oo aan leeyahay ka fogaada goobaha gabaadka u ah huwanta isuruursatay oo isu soo dhiiba ciidanka qaranka. Waxaa kaloo aan shacabka Somaliland ugu hambalyeynayaa in ciidamadooda geesiyaasha ah qaranku ay guulaysteen oo gaadiid dagaal iyo maxaabiisna ka qabteen, barina waa ay guulaysan doonaan, ayuu yidhi Mahad Cambaashe. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay guusha ciidamada qaranka Somaliland ay ka gaadheen dagaalkii shalay maleeshiyaadka nabaddiidka ahi ku qaadeen fadhiisimada Laascanood. Faysal oo qoraal ku baahiyey bartiisa Twitterka ayaa sheegay inay dagaalka soo qaadeen maleeshiyaadka ka amar qaata kooxaha lagu yeedha G21 ee uu ka mid yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, laakiin lagu jebiyo oo ay khasaare kala kulmeen. Qoraalka Faysal Cali Waraabe ayaa u qornaa sidan: Iyadoo oo lagu jira bishii Ilaahay bilaha ka doortay ee Ramadaan, ayay xulafada G21 maalnimadii shalay ay soo weerareen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyuhu waxa uu soo dhoweeyey qorshaha cusub ee ciidanka qaranka ee ah inay hadda wixii ka dambeeya ay weerar qaadi doonaan, halka markii hore ay difaaca kaga jireen. Waan hambalyeynaya guusha ay gaadheen ciidamada qaranku. Waxaa kaloo aan soo dhoweynayaa qorshaha cusub ee istaraatiijiga ee ciidanku ay qaateen, ayuu yidhi. Sidoo kale waxaa qorshaha cusub ee ciidamada qaranku ku dhawaaqay soo dhoweeyey siyaasiga Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey. Mujaahid Cali Gure oo ka soo horjeeday in ciidanka qaranku iska fadhiyo fadhiisimadiisa islamarkaana uu khasaare kala kulmo weerarada maleeshiyaadka Laascanood ku qaadeen, ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo qorshaha cusub ee ciidamada qaranka, kaas oo ah inay qaadi doonaan weerar militari ah oo qorshaysan si ay magaalada Laascanood uga saaraan maleeshiyaadka gacanta ka helaya Puntland iyo kooxaha argagixisada ah. Guddiga isimada xal u raadinta colaadda Laascanood ee Muqdisho ka yimid ayaa maanta markii ugu horreysay tegay jiidaha dagaalka ee magaalada Laascanood. Guddigan ayaa bilaabay inay qiimeyn ku sameeyaan waxyeelada ka dhalatay dagaaladii ka dhacay Laascanood. Guddigan ayaa magaalada Laascanood tegay xilli shalay halkaasi uu dagaal aada u culusay ciidamada Somaliland iyo kuwa huwantaa ku dhex maray fadhiisimada laysku hor fadhiyo.
Isamadii ka hortagay ee soo kaxeeyey iyo kuwa jidka isu taagay intii iyo inta hadda joogta kalaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal kaloo badani ma yaalle, kumayaal iyo kumayaal baa idin soo dhoweyn lahaa. Wixii dumar ahaana dee ma joogaan magaalada, waa ka maqan yahay. Wixii rag ahaana difaacay ku jiraan, odayaasha iyadunbaa marba meel istaagaya. Taa waxaan leenahay sidaa u ogaada, qalbi wanaagsan Iyo wanaag iyo kalgacal iyo yaan idinku soo dhoweyn lahay. Qalbigii waa jiraaye, duruuftaa dadyaraanta keentay. Markaa waxaan leenahay waxa aanu ku jirro ku soo dhowaado. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa sidii khayr leh inuu inooga dhigo arrimaheena. Marka hadalkan maya, ku soo dhowaada Laascaanood iyo waxaanu ku jirro. Waana idin ku mahadnaqaynaa dadaalkaa soo gasheen iyo saas u soo hawsheen. Dhallinyaraan u badannahay. Markii la soo baxayay halkii shana waxaan u soo diray qayb dhallinyaraa. Markii saaka la soo baxayeyna qaybta dhallinyarada ku dhaqaaqay. Aniga iyo waa odayaasha soo xamaaranaya yaa waqti badani tegaya. Marka haddana kii loo taga meel baa hawsha noogu dhatahay.
Dhulka fog, caasimadda Soomaaliya Muqdisho, oo maanta loogu yimi Laascaanood, waynu soo dhaweynaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, waa dhulkiinnii. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin safarkaa dheeraad soo gasheen, waliba bisha Ramadaana. Ilaahay khayrkeeda ha idin siiyo. Halkaan joognaayo shalay hadda xabaddu meel la istaago ma lahayn. Marfaca ka duulaya iyo dhaawac iyo meydka lala ordayo, Ilaahay baa xisaabin kara. Alxamdulilah, maanta waxba ma dhicin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waynu soo dhaweynaynaa insha Allah. Muraadkaa u socotaan insha Allah kuwii ka midho gaadha Allah idinka dhigo. Allah allana ha idin barakeeyo, kulligeenna Allah ina barakeeyo. Bishaa bishoodaan baynu ku jiraa. Safarkaa dheer aad soo gasheenoo nabadgelyada dadkaa Soomaalida walaalihiina aad usoo safarteen waa idinka mahadcelinaynaa insha Allah.
Dhawaada, soo dhawaada, welcome. Madaxdan heer qaran, isimada dhaqanka, siyaasiyiinta, nooc walba isugu jira, ka yimid magaalo madaxda Muqdisho, soo dhowaada, ku soo dhowaada dhulkiinna, degaankiinna, gobolkiinna. Welcome, gacmo furan baan idin leenahay.
Waftigii na soo dhoweeyey iyo walaalaha hadda aan haddana meesha ugu nimid, kulli dhammaantiin waxaan ku salaamaynaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxay ila tahay annaga socodkanagu xiise weyn ma laho, mar horay noo ekeed inaan nimaadno, laakiin xaaja wakhtigeeday falantaa. Ilaahay markaan buu cagaanaga soo qaaday. Aad baad u mahadsantiin walaalayaalow. Islaax biyaan annagu ku raad joognaa, isagaas baan socodkanagu yahay, waana isu nimid meel kasta iyo dhinac walba. Waxaan u adkaysan weynay meesha dheeroon ka nimid oon ilmahanagii iyo ciddanagii iyo xasaskanagii aanu uga soo tagnay, xanuunkana hayo walaalka 24 saac dhiigooda oo isku baxayo ayaan u adkaysan weynay. Ilaahay mahadi taasaana keentay. Ilaahayna waxaan ka rajeeyaynaa inaan ku guulaysanno oo dhibkaas iyo wareerkaas iyo xabaddaas nabad Ilaahay nagu guuleeya maanta, walaalahaas oo nabad dhex dhigno ayaan Ilaahay ka rajeeyaynaa.
Geesta kale, guddigan oo xalay magaalada Garowe kulan kula qaatay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in guddigan dhexdhexaadnimadiisa ay madmadow badan laga soo sheegayo, xilli la sheegay in colaadda ay qayb ka ahaayeen islamarkaana ay la safan yihiin dhinaca garaadada gobolka Sool. Daawadayaal, qodobkaas ayaa u dambeeyey xilitabinteenna wareentaynu warkan warkaiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.